Bay soo bixi doontaa. Aniga waxaan ka hadlayna waxay tahay aqoonan ku hadlaa. Waxaan ku hadlaa waxay tahay aqoon. Waxaan ku hadlaa waxay tahay tuumo isdul saaran oo ii cad. Waxaan ku hadlaa waxay tahay khibradda shaqo aan leeyahay. Waxaan ku hadlaa waxay tahay waxaan khibradday shaqo aan dhihi karo allay leeyahay meesha aan maanta tuhumada ugu badan aan ka fiirinayo, aan leeyahay tuhumada aan leeyahay, ama haddii aan baara aan ahay, baara sare aan ahay, halkii aan maanta sarkaalkii Imaaraadka ee Muqdisho lagu dilay, ciddii dishay si loo dilay, haddii aan qeexitaan yar ka bixiyo ayaan rabaa. Bal caaw inaan qeexitaan yar ka bixiyo, anoo kaashanaya aqoonteeda, waayo aragnimadeeda, anoo kaashanaya xaaladda dalka siduu yahay, anoo kaashanaya dhacdooyinka dalka ka dhici jiro dhan. Waxaa ii soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mas'uulka koowaad ee eedeyntaas ay dul hoganayso. Ama caawa haddii la yidhaha cid ku soo eeday, qofta koowaad u soo xiri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oon dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud asigaa ka dambeeya, ama shaksi Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ayaa ka dambeeya oo lug kule. Markaan fiirshay dhowr arrimood oo ii cadday kara amaan dhihi karo, waxay dhihi kara tuumadan qabo ayay xoojinaysaa. Markaan leeyahay tuumadan qabay xoojinaysaa, markaan fiirshay dalka xaaladdu ku sugeen, markaan fiirshay tallaabooyinka dalku oo marba mar ka dambaysay, tallaabooyinkii dilalka ay ka dhici jireen markaan fiirshay, qaabka dilkaas u dhacay markaan fiirshay, meeshu ka dhacay markaan fiirshay, cidda geysta markaan fiirshay, saacadduu dhacay markaan fiirshay, iyo markaan fiiriyey ruuxa loo geystay, waxaa ii soo baxday kow, marka koowaad, in goobtaasi dilka ku dhacay waa wakti la qorsheeyey oo ahaa wakti oo shir ku jiray sarkaalkaas. Sarkaalkaasuna ahaa sarkaal aan dadka hoose la kulmi jirin, laakiin saraakiisha sare dalka, xukuumadda ugu sarraysa iyo dadka madaxweynaha kaaga dhow xiriir ula lahaa, oo ayna fursad u heli karin inay qof hoose isgaaraan. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan fahmayaa inay wasaaradda arrimaha dibadda su'aal laga weydii doono, ama safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka haddii laga weydiiyo hadday jireen khilaafaad ninkaas iyo dhex maray shakhsiyaad madaxtooyada ka mid a. Taas tuumay keeni karta haddii ay jirto arrimahaas, dhacdooyin saasa ama agab saasa hadduu jiro. Waxaa dhicaysa markaas in la dhaho calaamadda koowaad, talaabta koowaad la fiirsho, la yidhahdo kow, tuumada koowaad waxay soo gashay Imaaraadka, waxay tuumada koowaad markaas soo gashay dowladda maarata Xasan Sheekh Maxamuud oo asiga mas'uul ka yahay ayaa lagu eedeyn karaa, dhihi karaa tuumada koowaad asiga ayay soo gashay ayaa la dhihi lahaa, ayaa la leeyahay. Midda labaad waxaan rabaa marka, midda labaad waxay tahay inaan idiin sharaxo oo aan fiirina, waxay tahay qaabka iyo saacadda la dilay. Markaad fiiriso waa qorshayn. Yaa soo qorsheeyey? Waa qof aqoon u leh oo qof la socotay xaaladdaas. Yaa la socon kara? Waxaa la socon kara qof dhaqdhaqaaqa xerada iyo jawigiisa iyo shirarka uu galo iyo xilliyadu galo, jadwalkiisa qof taqaana ayaa sheegi karta. Sidaa daraaddeed, maadaama uu saas yahay, macnaha waxaa qasaa markaas iska cad in arrintaasi dil laga soo shaqeeyey oo aad iyo aad u farsamaysnaa, laga soo shaqeeyey xilli iyo waqti badan, juhdi badan la geliyey, saraakiil sare loo adeegsaday ayaa ka imaan kara. Dadka hawshaas ka soo shaqeeyena ay yihiin mas'uuliyiin sare ay yihiin. Laba halkaas iga dhig, laba qodob meeshaas iga dhig. Mid waxaan ku yidhi haddii mid waxaa waaye qaabka loo dili markaad fiiriso waa qaab qof xog ogaala iyo weliba heer sare ah ee ka soo shaqeysa. Ta labaad, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ama safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho joogta hadday ka warayso xoogaa isku dhac hadduu jiray madaxtooyada ama shakhsiyaad madaxtooyada kaaga dhow hadduu jiro iyo sarkaalkaas inay isku dhaceen hadday jiraan. Laba ma tahay. Midda saddexaad aa fiirna waxay tahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh uu Maxamuud u bixiyey waxa uu muujiyey orod badan, waxa uu muujiyey orod badan, waxa uu muujiyey waxyaabo maaragtay isha isdullayn ah. Saraakiil waa la dili jiray, dad shisheeyaa waa la dili jiray, saraakiil dalka dibaddiisa ka timid waa la dili jiray, laakiin saas isuma dullayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Isdullaynta xaddhaafka ah iyo inuu ismuujiyo iyo inuu iska dhigo nin maaragta arrintan ka xun, laakiin aad dareemi karo qofka shaki soo geli karo habka uu dhaqmaayo. Habdhaqankaas wuxuu abuuri karaa nidaam la yidhaahdo raadka tir, raadka tir, nidaam la yidhaahdo raadka tir. Raadkan macnaa raad dhumin, inuu kiiska lumiyo inuu rabo ayaad ma arkaysa sawirkaasa ku soo baxaa. Midda saddexaad waxaad fiirinaysaa Imaaraadku mar alla markii arrintaasi dhacday isla markiiba waxaad inay xoogaa isxirxireen, gaagaabsadeen oo howlihii ay wadeen ay joojiyeen. Waxaa ku caddeena in tuhumadaasi ay ku jirto madaxtooyada, arrintaas ay ku jirto.
Afar qodob maiga haysaa? Qodobkan kugu daraa marka. Meeshaas ninka falka geystay oo falkaas fuliyey waa nin ciidamada ka mid ahaa sidii la sheegay. Sidee ugu suuro gashay? Sidee buu u gudbay? Sidee buu ku ogaaday? Sidee buu ku galay? Sideeba waxay u baahan tahay arrintaasu? Sidee aqliga yaa la gadaa? Wax la gadaa ma jiraan. Howl saasoo kalese ma dhici jirtay oo Shabaab arrimo saasoo kalea fulin inay saraakiil shisheeyaa waddanka gudihiisa joogta inay xeradoodii iyo shir saasa inta ka dhex kacaan wax ku sameeyaan? Fal saas ma samayn jireen? No, ma samayn jirin, ma samayn jirine. Waxaa dhici jirtay qaraxyo ismiidaamina oo ay Shabaab samays geystaan goobaha shisheeyaha ama dadka Soomaaliyeedba ay joogaan, noocay doon ha ahaadaan, ayay qaraxyo ka fuli jireen. Laakiin ma dhici jirin assassination saasa, qaab assassinationa nin la soo tababaray ee weliba tababaran ee ka mid ah ciidamada qalabka sida inuu intu u gudbo ninkii sarkaalka ah Imaaraadka oo u tago, uu rasaaseeyo, uu dilo. Taas waxaa waaye far baa ku jaban. Yaanan cajalad beenan nogala gedin. Waxaa midaas lixaad haddana ku caddaynaysa oo tuhumadeeda adkaynaysa waxay tahay Xasan lixaad waa qodobka lixaad oo tuhumadeeda adkaynaysa. Maxay tahay? Waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey waxay tahay haddii dowladdii Imaaraadka ee sarkaal ugu sarreeyey ciidamada ahaa ee diblomaasina ahaa la dilay, kiiskaas xaggeebu ku dambeeyey baaritaankiisii? Yes, xaguu ku dambeeyey? Yaa raadkiisa wada? Yaa loo soo qabtay? Yaa loo xiray? Hawsha ninkaasi galay kuma sineen, maxaa loo keeni waayey ciddii silsiladaas ku tixnaa? Waa ma jirto. Qodobka toddobaad ku dar. Qodobka toddobaad oo tuhumadeeda adkaynaysa waxa ay tahay oo adkaynaysa, hadda been anigu ma aqaano, waxaan sheegaana shaqadeyda ayaa ah. Waxa ay tahay waxa uu u baxshay magaca Gordon, waana ninkii ugu horreeyey ee dowlad waddankaano ka jirto nin sarkaal ah ee lagu magacaabo inuu iyadoo og tahay xaaladda dadka Soomaaliyeed, ciifadda dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed soo og Xasan Sheekh Maxamuud inuu isla markiiba wareegto ku magacaabo nin Imaaraadka ahaa ee sarkaalka ahaa inuu ku magacaabo xerada, waxa keenaya ku kalifaya ayana su'aal u baahan tahay. Taasu waxayna keeni karin ama loo fasiri karin raaldhumin inuu Imaaraadka ku qanacsiiyo in waxaas Shabaab ka dambeeyeen, gacanta ka dambaysana ay tahay gacan uu asiga ama uu lug ku leeyahay ama gacan wax ka og yahay oonan ogolayn in banaanka la keeno. Laakiin mid iga qora, gacantaasi waa gacan aana madaxtooyadu ay la ogeyd waaye, qasab waa. Maxaa wacay gacantaasi awooddaas fulisay Xasana difaaca u yahay waa wax uu wax la qabo waa. Midda sideedaad 10 waa gaari kartaa. Midda sideedaad ugu dambaysa waxay tahay, ama haddaba mid kaleba iska imaan doontaa, waxay tahay sideebay xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda iyo dowladda Imaaraadka dhaqdhaqaaqooda hoosaaneed waxyaabo dhex mara ma jiraan? Waa wax iga qarsoon, waa maybe hidden history inay jirto, sheeke qarsan inay jirto oo abuuraysa Xasan Sheekh ku abuuraysa ama ku kalifaysa inuu falkan geysto. Maxaa waa Xasan waxaan u aqaanaa nin argosib yaqaana. Maxaa waa Xasan waxaan u aqaanaa ninaan iloobin cuqdadii ama meeshii asaga laga qanin habeen, ninaan iloobin waayo. Laakiin su'aashaas waxay u taala dowladda Imaaraadka, iyadana mid u taallo waayo. Waxaa la rabaa inaan wax ka weydiiyo, ma jiraan waxyaabuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibsadaa ka dareenteen oo idin dhex maray haddaad tihiin wasaaradda arrimaha dibadda ama maarata isha boqortooyada Imaaraadka? Intaas oo qodobo, sideeddaas qodob, haddii aan laba kale sii raasho in laga sii haddii aan sii xooqo inaan ka raasho agabka meeshiile sida wax u dhacay waxyaabahaas, haddii aan yidhahdo waxyaabahaas inuu 10 buuxiyo, laakiin waa sideed qodob oo sideeduba lagu macnayn karo lagumana dhihi karo tuhumada in gacanta ninkii sarkaalka Imaaraadka ahay ka dambeysay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Ciidan kuma teli karmaan. Aanba sagaal raaciyo, qodobka sagaalaad baan raaciyo. Qodobka sagaalaad aan raaciyana wuxuu yahay saraakiil badanaa Soomaaliya lagu dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhacyo ay isku soo horjeedeen. Saraakiisha Soomaalida la dilay dhammaantood qaabka lagu dilay qaab assassinationa oo inta badan ay Shabaab loo adeegsaday, magac Shabaab lagu dhammaystiray, dib dambena wax isu ka weydiina aan aynu jirin ayay ahaayeen. Qaar bamba loo dhigay, qaar siyaabo kale loo dilay, intuba waxay ahaayeen assassination Oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo la aaminsan yahay. Waa dad ay inta badan ay isku dhaceen. Waxaa ka mid ahay taliyihii ciidanka Booliiska gobolka Banaadir oo ahaa isku dhac badan asi dhexdooda dhex martay, oo ay jirta weliba in Xasan Sheekh Maxamuud weeraradii lagu qaaday, weerarkii xilligii la weeraray oo ahaa sarkaalkii loo igmaday weerarkaasi lagu qaaday, xataa waxyaabahaas lafteedu waxyaaba la soo xigan karay ka mid tahay oo tuumad adkeyn kara. Marka waxaa su'aasha adkeyna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud falalka uu geysto falal badan oo qarsoon oo ah dilo qarsoon oo u badan ninka geystay ama xilligiisi ayay muddo xileedkiisii horena wuxuu ahaa madaxweynaha ugu dila ka badan ee saraakiil iyo muwaadiniin iyo baarlamantariya ugu badan ee la dilo. Eedeyntan aan soo eedeyn aan soo qaadana sagaalkaas qodob waxay tuhumada ay sii adkeynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii ka dambeeyey sababteed iska lahaa sarkaalka Imaaraadska ahaa, Allahu raxmad, waa dhintay, laakiin caawa kuma dambaabay, beenna kama sheegayo. Inta aan sheegayo waa in aan dhihi lahaa sarkaalka booliiska ah ama sarkaalka baaraha waxa uu tuhumooyin uu runtii xigan kara wa. Laakiin aan isweydiiye, Imaaraadku saraakiil baaritaan ma leeyihiin oo dalka ka howlgala maadaama ciidamo ka joogaan? Arrinkan aan ka hadlayo waxay iga tahay soomaalinimo, waxay iga tahay wadaniyad, waxay iga tahay jacayl igama aha Imaaraat ama nacayb igama aha Xasan Sheekh, midna igama aha, laakiin waxay tahay mid ka mid ah shaqooyinkii dalkan aan u soo bartay ay ka mid tahay. Cid kastoo la dilana oo si kasta lagu dilana waa dulmane la dilo, waa wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo. Siyaasadda Imaaraadka dalkeenu ku hagaayo midaan anigu jeclaysta maaha, laakiin haddana marnaba in lagu xadgudbo nin Imaaraadsa oo dalkeyga jooga midaan qaadan kara maaha, midaan yeelana maaha. Laakiin siyaasadda Imaaraadku wax badan ay tuhumo dadka Soomaaliyeed ka qabaanaa jirta, oo ka mid ah waxyaabahan diidan ay ka mid tahay in siyaasadda dalkeenu dal kaloo shisheeya uu soo farageliyo. Nin walba oo waddankiisa jecelna waa wax uu diidan yahay, ee nacayb gaaran u qabo ma jirto. Dal kasta oo faragelin Soomaaliya faragelinana waa midaan diidaan jecela maa, laakiin haddana waxaana mar raba aan iska dhadirayn cid kastoo xil kasta ha hayse, haddii faldambiyeed ku dhaqaaqo sharciga ayaa ka weyn. Sharciga Ilaahay abuurna waa ka weyn, sharciga bini'aadamku samaystana waa ka weyn. Labaduba waxa waaye in sharciga loo hoggaansamo. Marka waxaan leeyahay Imaaraat caawa in warkii Imaaraadka la gaarsiiyaa suuragala. Fadlan fariintan gaarsiiya saraakiisha iyo dadka ehelka u ah ee weliba afka Soomaaliga yaqaana ee ka mid ah saraakiisha booliiska militariga ku jirta Imaaraadka. Fariintan gaarsiiya ayadoo jarna waa laidin soo diri doona insha Allah, si loola xisaabtamo cid walba oo dalkan ama Imaaraad ha u geysato, Xasan ha u geysto, ama Soomaali ha u geysto, ama cid kasta ha u geysto. Dilaa ninkii dembi galay in cadaaladda la hor keeno waa wax fiican waa. Cadaalad in la hor keena waa wax fiican, waana wax loo baahanya. Marka caawa baaritaankeygii, barnaamijkeygii aan kaga hadlayna xaalka Xasan Sheekh Maxamuud oon ku soo gabagabeeyey qodobka ah yaa ka dambeeyey dilkii sarkaalka Imaaraadka ah, magaciisa ma xasuustee, Allah u naxariistee, ayaa caawa fariintan waxaan ugu talagalay inay gaarto dowladda Imaaraadka, maadaama uu ahaa sarkaal dalkeena u soo shaqo ka hayay. Say doonta haato, laakiin sarkaal dalkeena dembi dhiiggiis lagu daadiya midaan aqbali kara maa, mid ay taabanaysa wa. Waxayna u tahay weliba bahdilaad dadka Soomaalida u tahay, waxayna ceeb ku tahay, fashilna ku tahay dadka Soomaaliyeed. Laakiin shakhsiga geystaayay waa in la sharciga la horgeeyaa. Ma aha wiilkii falka geeyey, wiilkii falka geystay oo fuliyey ma aha ninka dilay, laakiin gacanta dishay weli way nooshahay. Sababta lagu dilay ciddii ka dambaysana oo waxaa hadda qodobadii aan soo taxay qodobo tixraac noqon kara, lagana tixraaci karo. Wallaahi waxaan u baaray sida Alla igu ogyahay, maskaxdeeda, aqliga Ilaahaysii, waxbarashadeeda, waayo-aragnimadeeda, aqoonteeda aan u adeegsaday. Inaana Xasanaan necbahay iyo Imaaraadaan ka soo horjeeda midna isagayn, laakiin waxay ka tahay in dulmane dulmi ku dhacay, dulma ku dhacay nin dulman oo islaama ee ama islaama ama maaragtay isheeg dalkeena gudihiisa lagu dulmay ayuu ahaa. Taasaan ka tixraaca kiis dhacay una baahan baaritaan inuu helo xaqa, taasaan iga tahay. Waxaa laga yaabaa in hadalkeyga dad badan u dhibo, laakiin waa runta taalla, beenna kama sheegin. Allah igaga marqaatay. Inta aan sheegayo waa inta tuhumada ninka baaraha u raaci lahaa ama uu sii baari lahaa. Caawa cid kale ay isku dhici karaan ninkaas sarkaalka ama isgaari karaan maba jirto. Halkaasaa marka caawa baaritaankii ku soo gabageen. Ha gaarto farintan, ha loo turjumo saraakiisha Imaaraadka Ha loo turjumo. Maxaa waaye arrinkan arrin sahlan maa. Waxaan leeyahay cid walba oo dalkayga ama dadkayga ku xadgudubtaan saan u sheegi lahaa ayuu ka mid yahay muwaadin dalkayga gudihiisa lagu dembi looga geysto, dhiiggiisa lagu daadiyo si aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba waxaan leeyahay halkaasaa barnaamijka ku soo gogona oona Axmeda Baara Sara idin dhahaya meel walbaa joogtaan Soomaali waxaan ku baryaa ina Ilaahay nabad ka dhigo. Meel walba Islaam joogana waxaan Ilahay ugu baryaa nabadii buraaqo inuu Ilaahay ka dhigo. Colaadaha jira, dhibaatooyinka jirana, Ilahay waxaan ku baryaa inay dhibaatooyinkaas Ilaahay meelaha ay ka jiraan oo dhan Ilaahay soo afjaro. Dal duniduna waxay u jihaysatay jiha aan qorxoonayn. Waxaan rajaynaynaa in dunidu madaxda dunida ee dunida maanta hogaaminaysa noocyadeeda kala duwanba in aqliga u soo noqdo, laakiin duni aqligeedu foorro ayaan maanta ku noolnahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ummaddeena ka barya in Ilaahay taladooda Ilaahay waafajiyo, ee aqliga wanaagsan uu soo noqdo, madax caadilan Ilaahay dalka u keeno. Dalkaana wuxuu u baahay hogaamiye caadila, inuu Ilaahay hogaamiye caadila ummadda dalkan u shaqeeya Ilaahay noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed Didacdo dhahay Baarasara dhahay habeenkeeda macnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Danayste oo aynu howl ku dadaal.